Wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo soo afjaraysa galka Axmed Madoobe kadib iskudayadii lagu wajahay oo intooda badan fashilmay, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan geesinimo leh ka qaadanaya qadiyadda Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh oo diyaariyey ciidankii uu kula dagaalami lahaa mucaaradka iyo xog laga helay qorshaha ciidankaas, xilli Madaxweyne Xasan Sheikh uu amar ku bixiyey in si kastaba looga hortago ishubaynta mucaaradka. Wararka kale waxaa ka mid ah Maraykanka oo war cusub ka soo saaray duqeymo culus oo toddobaadkii hore uu ka fuliyey buuraha gobolka Bari, xilli uu soo bandhigay xog cajiiba oo ka farxisay maamulka Puntland, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo muddooyinkan laga weysan yahay saaxada siyaasadda dalka iyo mooshinkii isaga ka dhanka ahaa oo weli taagan. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaa aad mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynayso in ay soo afjarto galka Axmed Madoobe kadib markii dhammaan iskudayadii ay dowladda federaalk isku dayday ee ay ku wajahday Axmed Madoobe intooda badan ay markaa fashilmeen. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo sidii uu u qaadan lahaa go'aan geesinimo leh oo ku saabsan qadiyadda Jubbaland iyo in markaasi Jubbaland lasoo afjaro oo markaan wadahadal wixii ka dambeeya la galo. Arrintaasi haddii uu isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markaasi noqon doonaa nin isbeddel weyn sameeyey, maadaama bilihii lasoo dhaafay uu aad iyo aad ugu adkeysanayay in Axmed Madoobe meesha laga saarayo, islamarkaana gebi ahaantiisaba laga tirtirayo Jubbaland. Laakiin fikirkaasi waxa uu noqday mid aanan shaqaynaynin, maadaama iskudayadii ay dowladda federaalk ay Soomaaliya wada samaysay dhammaan ay noqdeen kuwa fashilmay amaba halbacaad lagu lisay. Axmed Madoobe shalay ayuu kasii yaabsiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya markii uu magaalada Doolow ee gobolka Gedo kusoo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo boqolaal ah, hub casri ah, gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale ee dhoolatusyo waaweyn oo uu ku muujinayo in awoodda gobolka Gedo weli aysan lumin, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ku dagaalamo gobolkaasi. Haddaba cadaadisyo xoog leh ayaa saaran dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sida xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyada oo lagu cadaadinayo in arrintan ay wax badan ka bedelaan, islamarkaana ay kiiskan si uun usoo afjaraan, ama dagaal ha ku soo afjaraan ama nabad ha ku soo afjaraane. Laakiinse waxaa muuqanaysa in iskudayadii dagaalka iyo kuwii siyaasaddaba ay fashilmeen, markaana ay noqon doonto in la siiyo Axmed Madoobe muddo sannado kumeel gaar ah, kadibna wadahadal lala furo sidii ay horey u samaysay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga waa uu kulaalayaa oo waxaa markaasi ka lumaya waa waqti. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay doorashooyin markaasi waa doorashooyin lagu midaysan yahay oo loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo qaylinaysa oo iyadu dhaqaalaha dhib ku qabta, sidoo kalena haatan sheegaysa in dhaqaalihii aysan bahaynin haddii doorasho lagu muransan yahay ay halkaa timaadana xaaladdu ay markaasi kasii darayso ama markaasi ayba kasii adkaanayso halkii markii hore ay markaasi taagnayd. Waxaana iminka muuqanaysa in isbedelo waaweyn ay dhici karaan maalmaha iyo toddobaadyada markaasi soo aadan haddii Eebaweyne uu qadaro. Waa hagaag, markaana aanu eegno wararkeena kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay tababar waxa uu soo xiray ciidamo la sheegay in ay yihiin ciidamo si gaara loo tababaray oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Horey uma dhici jirin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar usoo xiro ciidamo markaasi ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waana arrin markaasi shaki dhalisay. Madaxweynaha inta badan waxa uu tababaro usoo xiri jiray ciidamada dalka ugu tirada badan uguna awooda badan ee militariga, oo ah ciidanka ugu muhiimsan ee dowladii ay leedahay. Laakiinse waxaa la arkay shalay in uu tababar usoo xiray ciidamo boqolaal ah oo markaa ka tirsan hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan kuwooda hubaysan ee aanan ahayn dharcadka ee dagaalama. Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyey ciidamadaas ujeedooyinkooda, waxaana dadka ka faallooda arrimaha amniga ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamadii uu kula dagaalami lahaa mucaaradka ama uu kaga hortegi lahaa iskudayada mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa la sheegay in uu amar ku siiyey taliyayaasha ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho inay si kasta ula dagaalamaan cid kasta oo la arko iyada oo hubaysan ama isku dayeysa in ay ishubayso.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan in ay ku dhacdo si la mid a sidii uu isagu horay u sameeyey kuna dhacday Farmaajo xilligii Badbaado Qaran ee 2021-kii, markaasi oo ciidamo fara badan ay soo galeen magaalada, kuwaas oo markii dambe ku qasbay madaxweyne Farmaajo in uu isdhiibo, islamarkaana uu eedhaha dib uga laabto iskudayadiisii iyo wixii uu hore u sameeyey oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda isku dayaya in kuwaasi ama fikradahaasi kuwa la mid ah in aysan imaanin, islamarkaana uu ka shaqeeyo in mucaaradka markaa ee la afqabto. Waa hagaag. Maraykanku waxa uu war ka soo saaray duqeyn uu toddobaadkii hore ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo uu ku dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Maraykanka faahfaahintiisa waxa uu ku sheegay in ay halkaasi ku dileen ilaa iyo 14 xubnood oo uu ku jiro madaxii howlgallada iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee kooxda Daacish ee halkaasi joogtay. Maraykanku waxa uu sheegay in 14-kaas oo uu ninkaasi ku jiro lagu qaarijiyey howlgalkaas. Warkaasi ayaana u ah mid markaasi farxad u ah dhinaca iyo maamulka Puntland. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada ah ee Daacish, iyada oo shalay dagaalo qaraar oo dhacay lagu dilay ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii dambe laga waayey saaxada siyaasadda, iyadoo aan la ogeyn jaan iyo cirib meesha uu dhigay. Ra-iisul wasaare Xamse oo horey loo arki jiray ayaa maalmihii dambe waxa uu noqday mid aad iyo aad isku gaabiyey, islamarkaana aanan la arkin. Si kastaba ha ahaatee, arrintiisan waxay ku soo aadaysaa iyada oo weli uu taagan yahay mooshinkii ay ka wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu keliya sugaya in uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo markaa waxa ay hayaan halkaasi geen doona, taasi oo walwal badan ku haysa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo hadda shaqaynaya muddo markaasi 3 sano ku siman, sidoo kalena sii jeclaan lahaa in uu xafiiska sii joogo inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga harsan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas ayuu ku leeyahay wararkeena. Intaanu markale kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoys?
Maalmihii dambe waxa uu noqday mid aad iyo aad isku gaabiyey, islamarkaana aanan la arkin. Si kastaba ha ahaatee, arrintiisan waxay ku soo aadaysaa iyada oo weli uu taagan yahay mooshinkii ay ka wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu keliya sugaya in uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo markaa waxa ay hayaan halkaasi geen doona, taasi oo walwal badan ku haysa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo hadda shaqaynaya muddo markaasi 3 sano ku siman, sidoo kalena sii jeclaan lahaa in uu xafiiska sii joogo inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga harsan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas ayuu ku leeyahay wararkeena. Intaanu markale kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoys?